Jaale dhoobada ana dhagaha isma weeye, kii ka dhuuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Aryaa waxaas war maahinan shib laga dhaana hadda mid raayadhaha ah. Keen badiilka qabo garweynta annaa godinta wada gucleeyo gebii ahaanteen ar wada gucleeyo haddana gebii ahaanteen.
War maanta wakhtigii hore xasuusatan yaa cajaladdan guridi.
War maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu dhagax dhigay tiyaatarkii qaranka. 9 bilood gudahood ayaana looga dhigayaa buu yidhi siduu ahaan jiray beri. Isxilqaan ololaha loogu magac daray ayaana lagu dhisayaa buu yidhi. Guddigii dhisi lahaana asbuuc ka hor uu magacaabay. Marka waxaan idin leeyahay, maalin kasta geedkaan ha fadhininoo muran ha ku haynine, isxilqaama, xilkasaa isxilqaame.
May dheegi jiray hawsha aan dadka u hayna hadalkaa ugu weyn kii usugahaaya masgabalka shiida la dhiki.
Aryaadhaha haddii tiyaatarkii dhagax la dhigay, riwaayadaahee lagu dhigi lahaayo shimaal laga qaadaa.
Maandheeyow anaa isxilqaamaye, tiyaatarka shaqaha layga siiyo.
Cambaroy, haddaan ka hora meel col lagu sheegayaa la yidhi yaa tegi karo faraskan baxdooya inya qaata soo dayo soo kormeera noo soo sheega colkaasu intuu la eg yahay. Ka kadib igaaraa yidhi ana tegaayo talow faataxada ha lay akhriyo. Markii faataxadi loo akhriyo yidhi yaa igu garwadaayahe mugga waa isxilqaamaa iyo shaqahalaysiiyo waa yaa igu garwadaah oo kale.
War anigu war ma rabee, markii wax la qabtaan hadlaya.
Isxilqaankii guuriyo Farmaajuu gardaadiyo koofiyada u geliyeye, annakuna garweyn iyo garamaan ma gadanna ilaan fadhi ma yaalle.
Yaa nugu garwadaahe.
Maaraayihii hore tiyaatarka Cabdiluux Yuusuf waa kii tega Hargeysee, ma tiyaatarkii Hargeysaa lagu wareejiyey?
Cabdiluux nin gabyaa wuxuu ku yidhi: Cabdiyow Hargaysiya halkaad caawa hooyanayso, inkastoy casiis iyo degaan ehel cashiiraah, maamul camal xun baa waayahan calan u taagnaaye, cirka ha isku dhugan yaan xabsiga ciidan ku wadin.
War adeerow, Hargeysa cid walba laskagama xidho ee idinkaa birmageyda lahaynoo cid walba iska dila.
War maanta waxa bannaan baxa waa dhallinyaradii bajaajka niman yahow. Waxayna dhaheen shacbi iyo dawlad cid aan ka nabadgalna ma jirto.
War bajaajlaydu ayagaaba shacabka qaada.
War niman yahow, Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhaahdeen maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar 30 sano kadib waa markii u horraysay la xuso.
War saas maahana, Khadiija waxayna tidhi Farmaajiya Khayro ka hor qareen ma lahayn dalkan.
War Khadiijo maybana ertay Farmaajiya Khayro kortiyo langarashgaadaayib ma jarna.
Khadiija waxayna tidhi Farmaajiyo Khayra ka hor qaniinyadu waa badneed.
Khadiija waxayna tidhi Farmaajiya Khayra ka hor mushaar lama qaadan jirin.
Khadiija waxayna tidhi Farmaajiyo Khayra ka hor haween qaran maanan arag.
War wuxuu khalafowna yidhi si loo helo aayatiin ha loo istaaga isxilqaan.
War war ma haysaane, xilka madaxweynaha Puntland waxaa isu soo sharaxay 32 musharax. Baarlamaanka wax dooranayaana waa 66 xubnood.
Yaa taasu maydaa dhible lamadi xildhibaanba hal madaxweyne isla doorahayaane.
Lankii dheeraad fadawna boorsadiisa furude.
War ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq golihii wasiiradan magacaabaynaahe, qofkii rabaa siifiigiisa iyo codsigiisa soo gudbiyo. Kadib waxaa xilalka wasiir soo codsaday in ka badan 36,000 oo qof.
Kuwaasaa naga xil jeceloo naga daran.
War waxa furmay waa horyaalkii khilaafka Galmudug. Golihii wasiirrada in la magacaabo la rabayna buuq baa ka dhashay, waxaana laga xanaaqay Saadaq Shiikh Yuusuf Direed oo shiiqa seedigiisa oo wasiirka amniga loo rabo.
Ooha, mamahaasay mare.
War dooni mayna, wallaahi aan rabin oo bilaahi aan rabin siin lahaayeen. Ina wasiir la magacaaba iska dhaafe, madaxweyne haaf inoo mooshin la gasheenood maro hayd aranta.
Waryahay, war ma haysiine, qaraxii Sooba ma ilowsan tihiin? Markii uu dhacayaa la joogaa.
Aryaa adigu kuwii ka badbaada baad ku jirta mase kuwii ku baxayaad ahayd?
Yaahuu eega dhegayso. Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'nayd maydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummada la jaray iyo hilbaha dhudurku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha lagu dhowayn waayey, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygageeyaab.
War taallaa la taagay weligeedna la iloobi maayo wixii dhig low kaca.
Aryaadhaha xusuusu xal maahine wax ma laga dhahay?
Wax waa laga dhahayo, Nin maqan baa xabsi daa'in loogu xukumay.
Hadda murugadii Soobe ma dhammaan mashaqadeedu.
War masiibadii Soobe iska daaya, waa horraysaye. Mid cusub ayaa 14-ka Oktoobar soo socota baa la yidhaahday.
Acuudu mina shakfir ah lagu yidhi.
War duufaan inay soo socto miyaadan maqal? 14-ka Oktoobar iyaduna ku soo beegan tahay.
Yaa hadda ma ciyaabaan guryaha u kala kudayna.
Duufaan hadduu kaa celinayo gurigaaga u kud.
War afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada in la magacaabo miyaadan ogeynina?
Aryaa laga dhigay.
Cabdullaahi Sheekh Xasanaa laga dhigay.
War adeer, duufaantan aad sheegaysaan xagga Somaliland may gaadhaysaa?
War xildhibaan baa cawduu yidhi lacagtii la igu dartaa lagu leeyahay.
Aan mooshin geyno miyaa macnuhu?
War maya, waa aan soo shiilaniyo lacagta.
War mooshin ha keeno si uu daynta isaga bixiyo.
Aryaa mooye haddii la keeno kalena waa la keena.
War ma haysiina, Soomaaliya waxay xubin ka noqotay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay.
War adaan war hayna, Soomaaliya waxay xubin ka noqotay golaha khilaafka adduunka.
Ximindheera mase ximingaab.
War adna aadan may ku jirta niyow. Waar horta
Yur aa lagu yiro yaahuu.